Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa shir lagu dardargelinayo howlaha wasaaraddaasi la yeelatay shaqaale weynaha wasaaraddaasi, agaasimo waaxeedyada iyo saraakiisha wasaaraddaasi. Waxaana kulankan goobjoog ka ahayd agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Sahre Maxamed Xuseen Saare Basbaaso. Ugu horeyntii waxaa halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi oo ka waramay qaabka iyo nidaamka u shaqeysa iyo howlaha muhiimka ee qaranku u hayso Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Gabagabadii waxaa shirkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ka warantay ahamiyadda ay ugu fadhido wasaaradani qaranka Somaliland, islamarkaasina tilmaantay in loo baahan yahay in la dhaqaajiyo dhammaanba howlaha u yaala wasaaraddaasi, islamarkaasina loo baahan yahay in cadaalad loo sameeyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Maray amuurtaasi ka hadlaysay waxa ay tiri:
Cadaaladda waxaa la doonayaa cidda koowaada hirgelisa ee fulisa inay idinka dhexdiina noqoto. Waxa weeyaan waxa cidda laga rabo inay keento, Ilaahayna uu weydiinayaa yoomadiin, ifkana carcaraafkeeda arkaya, ma aha aniga, waa agaasma waaxidka.
Waxaa kale ay ka hadashay Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, islamarkaasina ay sharaxaad ka bixisay shaqogelinta ee wasaaraddaasi lagu kordhiyey.
Weyaan shaqasiinta baa layna yidhi. Anigu waxaan idin dheerahay, waxaan ahay, sidaad idinkuba in badani ay garanayso, qof laga yaqaano social mediaha. Markii la yidhi Hinda waxaa loo magacaabay shaqo qorista iyo arrimaha bulshada, telefoonada hambalyada waxaa igaga badnaa kuwa le de waanu maqalay in lagu adiga shaqa abuurkii lagaa dhigay shaqaalaysiintii, waxaan soo qorayaa applicationkaygaan ku soo gaadhsiinaya, shaqaan doonaya aad meel ila doontid. Waxa weeyaan cidda la doonayo inay samayso shaqa abuurka waa innaga.
Ugu dambeyntii waxa ay shaqaalahaasi kula dardaarantay in la ilaaliyo sirta qaranka Somaliland, islamarkaasina la xaq dhowro xilliga shaqada la soo gelayo wasaaraddaasi.
Waxaa laga doonayaa siday shaqada u wada leedahay ama ay u kala leedahay inay waaxnimadeeda u wada shaqayso, iyagoo isxaq siinaya, isna xaq dhowraya, aan isna xaqirayn. Shirka shaqaaluhu waa sidaynu hore u sheegnay, bishii waa 3 goor, 10kii cashaba maalin baynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu qaban doonaa. Dhammaanteen xil baa qaranka inaga saaran. Waxa aynu isnidhaahnaa waa sir qaranku leeyahay, wixii inoo gooni yihi ee aynu gooni ka dhiganaa, waxaan idinku adkaynayaa inaanu dibadda u bixin ee ay noqoto wax wasaaraddu leedahay oo u gaara. Waxaan idin xasuusinayaa agaasimayaasha, waxaan ka rabaa warbixin toddobadii cashaba maxaynu qabanay, waxa aynu doonayno, halka aynu doonayno inaynu gaadhno. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idinku wargelinayaa 100ka casho ee ugu horeeya inaan doonayo wasaaraddu halkii ay iyo halka ay ka dhaqaaqday in la kala ogaado. Waxaan doonaya waxqabadkiina 100ka casho inuu ka ugu sarreeya noqdo biidni Illaahi tacaala.
Ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxa ay xafiiskeeda kulan kula yeelatay agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi ka howlgala, waxaana iska xog wareysteen sida shaqada loo dardargelin lahaa wasaaraddaasi ee hoyse qaranka Somaliland. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.